Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkan waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa iyo weliba mar kale barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa mawduuca ku saabsan sidee looga hortegi karaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta ee goobaha waxbarashada, shaqada iyo guryaha ee ka dhaca, kuwaasi oo isugu jira faraxumeyn ilaa iyo kufsi lagula kaco haweenka iyo caruurta oo baryaha dambe kusoo badanaya. Haddaba barnaamijkana martida waxaa nagala qayb qaadan doona Maxamed Xuseen oo ah jaamacadda Alfa ka socdo dhinaca amaba arrimaha ardayda u qaabilsan. Sidoo kale waxay nagala qayb qaadan doonaa Cabdiraxmaan Iid Maxamed oo ah xiriiryo ku-xigeenka guud ee Somaliland. Dhinaca haweenka waxay nagala qayb qaadan doontaa barnaamijkeennan oo ka mid ah Luul Aadan Geedi oo ka socota Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland. Sidoo kale Yaasmiin Cabdi Cabdilaahi oo ka socota xafiiska garyaqaanada ee dhinaca haweenka, Suhuur Nimco iyo weliba Maryan, ardayda jaamacadaha kala duwan. Dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkan.
Aynu ku bilowno barnaamijkeena habeenkan caawa ah Nimco Xuseen oo ka socota xarunta Baahikoob, oo ah xarun lasoo gaarsiiyo tacdiyada ka dhanka ah haweenka, caruurta, wiilasha iyo maxay hayde gabdhahaba, oo ku dhex yaala cisbitaalada dowladda ee dalka. Bal Nimco, nooga waran xaruntaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xarunta Baahikoob waxay ku taallaa saddex gobol: gobolka Maroodijeex, gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer. Waxay ku dhex taallaa cisbitaalada waaweyn ee magaalooyinka Burco iyo Boorame iyo Hargeysa. Xarunta Baahikoob waa xarun ay soo gaadhaan looguna shaqeeyo dadka ay soo gaadhaan tacadiyada kufsiga, kuwaas oo u kala baxa dumar, hablo iyo caruur. Macnaha markaan caruur leeyahay waxaa ka mid ah hablihii yaryaraa iyo inamadii yaryaraa. Dadka soo gaadha ee wax loogu qabtaa waxa weeyaan waa tacadiga kufsiga oo keliyata. Waxaa loo qabtaa daaweyn, baadhis, dejin ama u caqli celin iyo in lagala hadlo, macnaha in la dejiyo naftooda. Dadku waxay ku yimaadaan marka hore iyagoo dee lagu soo gardarooday oo dhibaato badan loo soo geystay. Marka waxaa loo sameeyaa in maskaxdooda la dejiyo, la daweeyo, laga hortago cuduradii lagu kala qaadayey, yacni galmada lagu kala qaado, in laga hortago inantii hadday tahay inan qaangaadha in uur ay qaado. Waxaa kaloo loo qabtaa in la baadho oogadeedii iyo dhulka ay wax soo gaadhin, si hadhow talo loogu helo markay dacwadeedu ay gaadho xarumaha ku shaqada leh ama hay-adaha baadhista, si loo ay ugu noqoto cadaymo. Marka waxyaabaha ay qabato kuwaasaa ka mid ah iyo qaar kaloo badan.
Bal nooga warran markaa tacdiyadaas say idiin soo gaadhaan, bal siday u kala sarreeyaan sanadihii u dambeeyey, ma maalmo? Bal nooga warran, ma wiilasha yaryar ee lasoo farxumeeyaa badan, ma hablaha yaryar baa badan, ma dadka waaweyn? Bal warbixintaasina sii.
Tacadiyada horta ee kufsigu waxay ku badan yihiin waa haweenka. Marka la eego 80% waa haween. Waxaa jiro iyaguna soo raaca inamada. Inamaduna waa da-aha ka yar 11 ilaa 12, wixii hoos uga soo hooseeya weeyaan. Haddii dhinaca kale aynu eegno, macnaha caruurta ka yar 15 jir, waxaad odhanaysaa 70% ilaa 65% in ay yihiin kaysaska soo maraa xarumaha Baahikoob ay caruur yihiin. Caruurtaasi oo meelo kala gedisan ay kasoo gaadhaan tacadiyadu, goobahay wax ku bartaan bay kasoo gaadhaan, ha u badnaadaan xaafadaha. 90% caruurta ay wax soo gaadhaan waxay kasoo gaadhaan xaafadaha ay ku nool yihiin caruurtu. Inta kale kaysaska dhacaya meelo kala gedisan bay ka dhacaan. Waxay ka dhacaan inta badan dee hablaha waaweyn oo kale markay yihiin dad shaqo tegaya ama goor dambe soo rawaxay ama goor hore tegaya shaqooyinka, ama dadka dee hablaha soo raaco kale baabuurta, haba ahaadaan baabuuraan iminka dee la kiraysto oo qaarkood dee siyaabo khaldan ay dadka ay u qaadaan. Qaarkoodba waxaa jira inantii oo aan aweer ahayn in ay gaari u istaago, tusaale ahaan aan kusii dhaweeyahaye, marka taasina ay timaado had iyo jeer in ay qofkii dee sifo khaldan qofkii lagula kaco. Way fara badan yihiin, meelo badan bay kasoo dhacaan.
Imise kiis baa idin soo gaadha markaa maalintii oo kale?
Waxay ku xidhan tahay, maalin kiisba kusoo gaari maayo. Maalin waxaad arkaysaa ilaa 7 kiis inay ku imanayaan. Marka way kala duwan tahay. Toddobaadka qaar bay ku imanayaan ilaa 15 qof oo ciyaal iyo ah, maxaan ku dhahdaa, iyo dad waaweyn. Xiliyada inta badan ay wax dhacaana waa xiliyadan, tusaale ahaan iminka 18-kii May baynu kasoo ayn gudubnay. Waxa aad arkaysaa xiliyadaasoo kale inay kor u kacdo, xiliyada ciidaha oo kale, xiliyada habeenkii Rabadaanta goorta dambe la socdo kale, salaadaha xilliga dambe la tukado la tegayo, waa xiliyadaas xiliyaday soo bataan ay inta badan kaysasku. Laakiin xilli kastana way dhacaan, meel kastana way ka dhacaan.
Waaga Luul ayaan siin doonaa oo ka socota Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Gaar ahaana qaabilsan xafiiska tacadiyada ka dhanka haweenka iyo carruurta. Maxaad nooga sheegi kartaa amase sidey yihiin imika tacadiyada ka dhanka carruurta iyo haweenka ee baryahan dambe?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta wasaaraddu waxay hoosgaraysaa amba ay qabataa waxaa loo yaqaano GBV, Gender Based Violence Working Group in whole Somaliland oo dhan bay qabataa, amba isku xidhka arrimaha tacadiyada oo dhan oo ay la wadaagto dhammaan daneeyayaasheeda, ha noqdaan kuwa international ah, ha noqdaan kuwa UN, amba ha kuwa noqdaan kuwa ururada maxalliga amba line ministryga governmentalka, maca commissionerka markaad ku darto. Tacadiyadaasi inta badan waxay ka dhacaan dadyowga nugul bay ku dhacaan. Dadyowga nugul markaan leeyahay waxa weeyaan waa haween iyo hablo iyo hooyooyin labadaba, inamo yaryar iyo hablo yaryar, dadka mentally handicappedka amba dadka aanu dhimirka maskaxda wax ka qaba, amba kuwa dadka physically jir ahaan, maskaxaan iyo jir ahaan labadaba u dhaawacan. Inta badanna waxay ka dhacaan meelo aanay dadkaasi aan dadka kale dee arkayn. Hadday kufsi noqoto, tacadiyadu way fara badan yihiin. Tacadiyadu noocyo fara badan bay leeyihiin. Waxaa jirta nooca tahriibinta, nooca sex workerska loo yaqaano amba loo dhoofiyo inay soo shaqaystaan oo hoteelyo dhul la geeyo. Waxaa ka mid a FGM ka ka mid a, waxaa ka mid a kufsigaa ka mid a, isku day kufsibaa ka mid a. Waxaa yidhahdaa afka qalaad lagu yidhahdaa sexual exploitation, iyadoo qofka wax la dhaafsanayo oo qofkii wax lagaga bedelanayo, galmo lagaga bedelanayo wax amba adduunyaha noqoto.
Markaa Luul, waxaad noo sheegtaa sidee uga shaqaysaa wasiirad wasaaraddiinu arrimahaasi?
Wasaaraddu waxay ka shaqaysaa Dhammaan waxay hoosgaraysaa amba isu keentaa dhammaan daneeyayaasha ku shaqale arrimahaasi, hadday noqoto kuwa wasaaradaha dowladda, hadday noqoto Somaliland Human Rights Commissionka, Somaliland Women Lawyers Associationka, ururada kale maxalliga ah, kuwa caalamiga ah intaba.
Ma jiraan markaa looyaraad u qabateen dadkaasi kiisaskooga lagu guuleystay?
Waxay wasaaraddu Waxay wasaaraddu sanad kastaba ay soo saarta waxa la yidhahdo service directory, GBV service directory. Yaa dad yaa ugaa dhibaataysan, yaa wax u qaban karaa, adeegyaday u baahan yihiin maxay qaban yihiin, halkeebaa referral loo sameynayaayo, haddaanay qoladani u haynin, dowladdu wax u haynin, qoladee kale wax u qabanaya, yearly baa loo soo saaraa. Marka waxa weeyaan waxaan u gudbinaa ururada qareenada ee haweenka, ururada qareenada ee ragga, waxaanu u gudbinaa Somaliland Human Rights Commissionka oo ah commissionka xuquuqul insaanka iyo cid kasta. Waxaanu kaloo u gudbinaa freelancers, iyaguna looyaro free ah oo iskooda ugu dooda inay dadyowgan waxay marayaan meelaha dowladdu markay soo marto BAHICOB investigationkeedii wixii soo samaysato, CID day soo marayaan, xeer ilaalintay u gudbayaan, halkaasay ka gelayaan maxkamadaha. Marka dadyowgaasi annaga waxaan ku talagalnaa inaanu taageerno oo ay meeshay u baahan yihiin. Dad baa odhanaya xitaa waxay BAHICOB iyaduna waxay u qabanaysaa adeeg sharci inay siiso oo la helo, oo ay dee dowladaha laamaha dowladda sii marayso inay helaan adeeg la talin shakhsiyadeed qofka dhaawac iyo dhibaatada maskaxiyan ee soo gaadhay, iyo inay helaan adeeg caafimaad oo ah inay helaan intaba. Marka ka wasaarad ahaan waxaasoo dhan baanu wada sheergaraynaa. Xitaa qaar baa jirta livelihoodka laga taageero qofkan, maadaama uu bulshadii economical dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba qofka marka dhibta ku dhacda uu ka dhacaya noloshii.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud Cabdiraxmaan Iid Maxamed, bal nooga waran idinka ka xeer ilaalin ahaan tacdiyadaasi lagula soo kaco carruurta iyo haweenka sida aad u maareysaan.
Kiisaskaasi waxay inta badan soo maraan bilayska oo hogaanka baadhista dembiyada uu qaabilsan yahay. Hogaankaas markuu baadhis ku soo sameeyo ee baahi koobna ay ka soo qayb qaaatay baadhista lagu soo sameeyo ayaa naloo soo gudbiyaa galdacwadeedkii qofkaasi dhibtu gaadhay ee arrintaas kufsigu ku dhacday. Kadib waxaanu sameynaa inaanu markaanu galkaa cadeymihiisii eegno iyo faldambiyeedkaa dhacay wuxuu yahay uu dhammaystiran yahay inaan maxkamadda horgeyno, annagoo ula raadinayna qofkaa dhibanaha dhibta ay ku dhacday xuquuqdiisii shakhsi ahaaneed ee uu lahaa oo qofkaa dhibtaa u geystay uu magdhowgiisii ka helo. Sidoo kale qofkaa dhibaatadaa geystayna loogu sameeyo faldambiyeedkiisa looga abaalmariyo oo u marto ma taqaannaa ciqaabtii uu xaqa u lahaa ee sharcigu jideeyey uu maro. Deedna saasaan maxkamadaha ku horgeynaa. Had iyo jeerna maxkamaduhu xeerka u dabaqaano loogu qaadaa ciqaabtii faldambiyadaas ay lahaayeen, qofkaa dhibanahaana dhibtaa gaadhay xuquuqdiisii loogu helo. Markaa had iyo jeer haddii ay ma taqaannaa xuquuqaadkaa qofkaasi helaya labay noqonayaan, oo haddii ay tusaalan gabadh oo tahay xuquuqdeedii gabadhnimo dhibtii uu soo gaarsiiyey, haddii ay soo kale jiraan dhaawacyo kale iyo arrimo uu geystayna iyagana gooyadooda loo xaqo oo xuquuqdoodii laga siiyo, had iyo jeerna ay ugu helaan. Waxaanu had iyo jeer ka qayb qaadnaa in arrimahaasi ay ku dhammaadaan maxkamad, uu qofkaasina mutaysto ciqaabtiisii oo aan.
Waa hagaag xeraali. Waxaa jira In arrimahan oo kale ama arrimaha sharciga ay faragelin weyn ku hayaan dhinaca dhaqanku, oo arrintaasi oo kale dhinaca dhaqanku ay ku dhameeyaan oo sharciye inta badan aan sharcigaba lagu dhamayn. Arrintaasi madax dhaqameedka ee hawshaasi inta badan dhameeya ee aan sharcigiiba lagu dhameyna, xeer jajab lagu dhameeyo, arrintaas lafteeda sidee baad u maaraysaa?
Horta annaga haddii kiisku uu na soo gacan galo, kiis uu xafiiskeyga uu yimaado, uu CID da ka soo gudbo, xafiiskeyga soo gudbo, horta dhaqankaa shaqa iskuma lihin. Hada yaraatee wax shaqo uu nagu leeyahay iyo rool oo uu ku leeyahay meeshaasi ma jirto. Waxaa kan kuu sheegay, horta faldambiyeedyadu waa laba nooc, way kala duwan yihiin. Dembiga midi waa mid qofku shakhsiyan ula laaban karo oo waxaa la yidhaha company party injury baa qofka dhibanahaba la noqon kara. Dembina waa dembi qaranku oogistiisa leeyahay, oo ifan qofku hadduu yidhaha dembigaan waan ka noqday, dhibtii halkaa ay gaadhay, qarankaa oogistiisa loo wadanay. Faldembiyeedadan kufsiga iyo tacadiyadan ay ka mid yihiin waa kuwa qaranku mas'uuliyaddiisa leeyihiin, isagaa oogistiisa leh.
Laakiin inta badan waxaa jirta in maxkamadaha lagala baxo
Haddii haddaba mid horta wax lagala baxa ma jirto, xaqna uma laha.
taama wax.
Waxaa kaloo jirta, iyadoo taas jirto, xafiiska xeerlaalinta oo xeerlaalinta guud uu hogaaminayo wareegto caamahoo dalkoo dhan loo wada qaybiyo ka soo saaray inaan kiisaskaasi haba yaraatee wax dhaqanku la bixi karo iyo wax heshiis lagu dhamin kara aanaysan jirin. Iminka muddooyin u dambeysay iyo sida nidaamku yahayna wax ku dhammaad ma jira. Sharciga qofkaasi xukunkiisu mutaystaa, ciqaabtiisu la kulmaa, xuquuqdiisana kaasaa looga qaada.
Waa hagaag.
Yaasmin Cabdi Cabdilaahi iyadu waxa weeyaan waxay ka socotaa xarunta haweenka garyaqaanada ah.
Xafiiska garyaqaanada haweenka.
Bal nooga waran adigu, xeerlaalyahana waad maqlaysay, looyaradna waa tahay, howlahaasna way soo gaadhaan kolley de haweenkaad u shaqaysaan, bal warbixina sii.
Markaynu ka hadlayno xeer laalin dhammaystiran oo tababaran oo maxay ahayday sharcigii dabaqaysa, waxaa laga inta badan waxay ka shaqeeyaan waa magaalooyinka waaweyn. Laakiin haddaad tagto magaalooyinkeenna yaryar ama tuulooyinkeenna, waxaad ugu tegaysaa ama xeerlaaliye ama baare aan xataa sharciga ku shaqeynay ku tababarayn. Marka meelaha inta badan laga faa'iidaystaa waa goobaha miyada ah amba goobaha tuulooyinka. Waayo anagu imika sanadkii u dambeeyey barnaamijaan la waday qolada EHA oo maxay ahayd la dhahaa marhalada cadaaladda, waxaan ka shaqeynay tuulooyinka Hargeysa ku xeeran. Waxaad tegaysaa tuulo Hargeysa u jirta 40 kilomitir in ka yar oo xeerlaaliyaha jooga xataa xeerka sidii loo dabiqi lahaa ay adagtahay, oo odayga maxaan ku rahaa caaqilka ahi isagu waxna xidho waxna furo. Waxaa jira maxkamadaha nala soo shaqeynaya anu markii imika sanadkii u dambeeyay, haddana aan dib ula shaqeyn doono imika Balligubadle oo kale, Salaxley oo kale, Faraweyn oo kale, maxkamadaha yaryar ee nagu xeersan. Waxay ka odhanayaan dacwadaha ugu badan ee aanu galnaa waxa weeyaan dacwad laysku haysto xoolihii gabadh la kufsaday lagu kala magdhowday oo sanadkii hore la yidhi roobku ha du'o, sanadka dambe aanu bixin doonaaye, ayaa ciddii bixin lahayd sidii raha yidhaahdeen ciddii miyir qabtaba weydiiya. Dabeetana markaasaa odayadii soo dacwoonaya odhanaya waxaan ku dacwoonaynaa reer hebel baa inan laga kufsaday, dabeetana xoolihii aanu ku heshiinay ayaanu rabnaayo berigiibay na siin waayeen ee maxkamadda noo fuliso. Yacni maxkamadda dacwadaha qaadaya anigu waan is soo taagay.
Marka maxkamadahaasi waxaa xukuma gobolka Maroodijeex,
Dee waa maxkamadahee maya, de waa gobollo iyaguba leeyihiin iyo degmooyin. Inta badan waxaad moodaa in magaalooyinka waaweyn ay ku urureen garsoorkii oo dhani, hadday tahay looyaradu, hadday tahay xeerlaalinta, hadday tahay baarayaashii tababaraa, hadday tahay garsoorayaashii tababaraa.
awooduna saaray.
Taasi waxay caqabad ku tahay marka in dalkoo dhan cadaalad laga helo. Horta taasi waa qodob. Tan kale, inta imika berigii hore waxaa jiri jiray waxa dhaa kufsi wadareedyo oo kufsiyadaasi oo markii ciqaabo aad adag la saaray oo meel adag iska taagay hadda inaga yaraaday.
Waa hagaag.
Waxaa ku bedelmay iminka kufsi qabow, kufsi inantii wax lagaga bedelanayo jirkeedii. Iminka anigu looyar baan, xafiis baan ka shaqeeya, aniga hablaha looyarada. Mar kasta waxaa ku soo qaraacaysa inan amba hooyo maxay hayday kufsi lagu sameeyey jirkeeda wax lagaga bedeshay oo ku odhanaysa tacaddi baa igu dhacay, sababtaasu igu dhacay, ciddaasu igaga dhacay, ma doonayo in lay ogaado, maxaad igula talin lahayd? Marka xeerlaaliyihiina shuqulkumalo maba ogaa, maxkamadiina ma ogaa, tacadigiina uu soconaya. Inta ugu badan waxay ka dhacaan goobaha shaqada, goobaha waxbarashada. Wax dadkasta hablo yaryar oo ardaya ku odhanaya macalin hebel wuxuu yidhi haddaad ii ogolaato jirkaaga imtixaankaaga waan ku sarraysiin doonaa.
Waxaa jira hablo qisooyinkaasi hayo oo fadhiya goobta oo inooga warrami doona.
Haa, eeg waa buuxu. Dee anigu intaasoo inan baa ila soo xidhiiray iyo intaasoo qofaan talin siiya maalin kasta la taliya.
Waa.
Marka hortay waan ku bogaadinayaa xeer laalinta gobolka goboladeena jooga.
Iminka arrinku markuu saasoo kale yahay ee qofku talinta kaa doonayo, marka horena uu hawshaasi ogolaa, sharcigu muxuu ka qabtaa qabanaya qabtaa qabaa markaa?
Mhm. Mm. Mm. De horta qof baa ku soo qaraacaya magaciisina kaa qariyay.
Oo ka odhanaya talaan doonaya, adigu la taliyaa tahay.
Waay, sideed u xaqiijin kartaa qofkan inuu run sheegayo inaanu sheegay?
Wallaahi qofku intuu soo qaawiyo inuu hadalku soo weydiiyo oo telefoonkiisiiyo raacraaci karto ood garan karto oo saa dhow kaa soo weydiiya ma fududa.
Waa
Dadka qaar baa xataa dooda sidan oo kale anagoo joogna iyagoo saa udna isku soo taagan idhaahda meel heblayan ka shaqeeya, tacadi baa igaga dhaca, maxaad igula talin lahayd? Tacadiyadan ka dhaca goobaha shaqadu ma aha wax la qarin kara maaha.
Waay, markaa maxaad u tilmaataan? Ma inay garsoor ka tagaan?
Wallaahi waxaan u tilmaamaa, waxa ugu horreeya u tilmaama waxa weeye qofku inuu Ilaahay ka cabsado. Waxa weeye arsaaqada Ilaahay baa bixiya. Qofkani arsaaqadaada ma hayo, maalinta dhalatay caloosha hooyada ku jirtay baa wixii aad lahayd laguu qoray.
Waa
Marka qofkan u habranaya reerkayaga daciifa, hebel baa maxay imtixaan baan baasaya, waxaan anagu talada ugu weynan siiyaa ama aanu siino timkayga waxa weeye qofku horta inuu Ilaahay ka baqdo oo Ilaahay isku xidhnaado. Mar labaadkana ciddaa ku tacadiyeysa waxaan xataa qaar badan u sheegnay inaanu ka gacan siinayno sidii ay caddayba uga heli lahaayeen oo aanu la talin doono.
Laakiin Yaasmiinay, qofkaasoo kale haddaydan caddaynba ka hayn, qofkiina u cabanayo, sidee sharciga loo horkeeni karaa? Si sharcigu wax ugu qaban karaa?
Dee waxaa loo horkeeni karaa qofka cabanaya inay ka go'naatay inuu sharciga hortaga, isagay ka go'an tahay. Waxaa la rabaa qofka inaad qanciso inuu ka go'naaday inuu sharciga hor yimaado, in ka go'naatay in tacadigan uu ka istaago. Laakiin qofkii wuxuu doonaya dhibkii inuu ka baxo, mana garanaya waddada kaga bixi lahaa. Waxyaabaha ugu badan dadkan ka baqdaana waxa weeye takoor iyo wax lagu sheegi doonaa, wax odhan doonaa ina hebelba waxaasi ku dhacay. Laakiin waxaa inta badan yani macruufa markay heblaayo la soo hadashay ku tirahdo waxaan ka shaqeeyaa meel heblaayo, Yaasmiin waxaan doonayaa inaad taladaa isiiso, meel heblaayo cidda haysataana dhibaatada igu samaysaa, waxaa macruuf ahoo cad hebelka waxaa sameeya inuu mid cad yaho la garan karo. Laakiin ciddii dacwadda oogi lahayd waxa weeye cidda markaa dhibaatadu gaadhayso, ciddii hadday daha dambadiisa gasho dee tacadigu ku socdo.
Waay, Yaasmiin.
Waa hagaag Yaasmin, waad mahadsan.
Waxaan siinaynaa Cabdiraxmaan oo ah xeer ilaaliyaha guud.
Cabdiraxmaan. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud, ah.
Yaasmiin waxay soo jeedisay in ay jiraan inaad meelaha waaweyn un ee magaalooyinka waaweyn unaad saartaan. Ku-xigeenkii xeer ilaaliyahana waa tahay, arrinkaa bal nooga war.
Horta dee duruufo badan baa iska jira, laakiin inta badan dalka Jamhuuriyadda Somaliland goboladiisoo dhan dhammaantood xeeraalintu way ka wada shaqeysaa, waana ka wada howlgashaa. Gobolada fogfog laftigooda iyo degmooyinka laftigooda wakiilaa noo jooga goob kasta oo haddii aan
Laakiin waxaa ka awood badan madax dhaqameedkii oo waxay tidhi waxna maadaamay loo yarna tahay xafiiskaana ay ka shaqaynayso, waxaa ka awood badan bay tidhi madax dhaqameedkii oo xidhi karaya qofkii soo daynaya, qofkii la ballamaya. Haye, maxay qabanaysaa markaa xeer ilaalintii?
Horta mas-uuliyadda xeerlaalinta horta way ku wada tababaran tahay inay sharcigii ilaaliso, oo mataqaana waa mas-uuliyad xeeraalihii saaran goobtaa joogay ee noogu matalayay, mataqaanaa xafiiska xeeraalinta matalayay, inuu dacwadda kufsiga ama tacadiga markuu arko inuu waajibkiisa sharciga ka guto. Haddii dee uu leeyahay waxbaa u tabcay, dee horta arrintaas waa arrin sharciga ka hor imanaysa. Laakiin waxa loo baahan yahay waxa weeye, saan xeeraalintaydu ay tahayna waxa weeye kuna tababaran yihiin looguna talagalay in ay dacwadahaas tacadiyada ah sida sharcigu yahay ay ku dhameeyaan, isla markaa sharciga la mariyo oo loo adeegsado. Gobolada ugu faraha badan iyo degmooyinka ugu faraha badan dalkana xeeraalayaal baa jooga. Imika Belgubadloo kale ay soo tilmaamaysay hadda uu dambeysay xeeraalayaa loo magacaabay, isla markaana jooga, weliba junior jaamacadda Hargeysa ka baxay, aqoon leh, si fiican u garanay. Marka waxa weeyaan in kolley iyo kolley dadku dee dantoodii bay wataan. Waxa weeyaan qofkan dambiilaha cid baa gacan siinaysa oo mataqaanaa dhinac kastay kaa soo gelaysaa, meel kastay kaa soo galaangalaysaa. Midda kale waxaa dhacaysa dacwadan xeeraalinta iyo biliiska toona aan uba imanin oo waa hore meel miyi ama meel fog ama meel daabiyada lagu kala qaatay oo waqtigeediiba lagu kala. Midda kale kiiskan kufsiga ahi ama marka uu dhacayo waa kiisaska had iyo jeer ugu cadaymaha adag leh, waan arki doonaa, oo had iyo jeer dee lama arko mara goobjoogaho meeshii taagnaayo arkay, oo haddii halkaa dee kufsi ka dhacayo cidi arkaysa waa laga qaban lahaa. Oo inta badan waxyaabaha ugu muhiimsan dhakhtarkaa ka mid ah cadayntiisa oo qolada baa shaqada ay hayaan ee ugu wanaagsana oo mataqaanaa la keen waqti markaa muddo ay ka soo wareegtay cadaymahana time baa lagu heli karaa. Haddii muddo ka soo wareegtay waxyaabaha imika la isku haysto waxa weeye roobkii hore, sanadkii hore kiiskii dhacay, sanadkan maxkamadda lala imanayo, dee xilligan oo kale caddayn lama heli karo, soo ma garan, waqtigiina oo fogi. Waxaan imika la isku haysta waa xuquuq madani un meesha taagan. Marka waxa weeye laakiin faldambiyada ciqaabahoo xafiis xeelaaliya u soo gudbay waajibkiisa waxay tahay in waajibkiisa.
Xagga waxbarashada jaamacadaha arrintani ma jiraan arday ka soo cawda oo arrintani ku lug leh?
Goobaha waxbarashada annagu waxaanu nahay heer jaamacadeed, ma odhan karno kama dhacaan, laakiin weli dee kiis noocaasi annaga horta namuu soo marin. Waxa weeye inta ugu badanna dee macalinku markuu heer jaamacadeed taagan yahay waa qof yaqaana mustawihiisa, waa qof dhowrsoon, waa qof markaa teeda labaad macalinka laftirkiisa xulasha lagu keenaa. Macalinku iskama yimaado, waa la xulaa. CV-ga markuu keensado Akhlaaqdiisa la eegaa, akhlaaqdiisa dabeetana muddaa la siiyaa, waa la waraystaa. Waxaa la yidhaha jaamacad heblaaye muxuu ka soo dhigay, muxuu soo dhigi jiray, muxuu soo qaban jiray, dhaqamadiisa, waxaasoo dhan waa la waraystaa. Marka lagu qanca kadib ayaa la keenaa, laakiin wixii hoos hoos u dhacaya ilaahunba og, taa qofna ma oga.
Waa hagaag Maxamed. Yaasmiin siday sheegtay oo garyaqaanada dhinaca haweenka, waxay sheegtay arrimaha ugu badan ee hablaha jaamacadaha ama waxbarashada, waxyaabaha ay macallimiintu ay ku khiyaameeyaan ama ay ku gaadaan waxaa ka mid ah in natiijada imtixaanaadka oo kale iyo haddii ay ardayadaasi wax ka dhiman yihiin in ay ugu darayaan, oo arrimahaasoo kale maydin soo gaadhin weli ardayd ka cabanaysa?
Waxa weeye ardaygu nacam hadduu dhaco amba uu F keeno, sidaa waxa weeyaan dib ugu noqonaya imtixaanka. Waxaa jira wax la yidhaha re-exam, recourse wax la yidhaha jira. Ardaygu caafimaad darruu ku seegi karaa. Wuxuu ku seegi karaa maxay ahayday habsan kale oo ku dhaco ku seegi karaa. Markay imtixaan noqotona macalin mas-uul noogama aba haba annaga. Marka macalinka waxaa la yidhaha imtixaanka waqti baa lagu soo gudbiyaa, soo gudbi baa la yidhaha. Markuu macalinku imtixaanka uu soo gudbiyo, waxaa la wareega madaxa imtixaanaadka la wareega. Markuu saxo macalinku, waxaa jira academic baanu leenahay, academiga ka daba eego, dabeetana wuxuu eegaa wixii khaladaad.
Waay, waa mahadsantahay.
Waay, Maxamed.
Taas saxa.
Waan ku fahmay. Yaasmiin, ma jiraan arrimahaasi uu Cabdirashiid Maxamed weydiiyey ee ah macalimiinta iyo hablaha wax dhigay iyo goobaha waxbarashadu bal inay tacdiye soo gaadhaan? Ma idin soo gaadhaan xafiiskiina?
Horta goobahan waxbarashada waxaa muhiim ah jaamacaduhu inay sameeyaan meel ardaygu u caban karo, tusaale sanduuq xidhan oo cabashada ku ridi karo. Ardaygii goob cabasho oo uu ku caban karo looma sameynin. Inta badan dumar kama shaqeeyaan oo student affairskii iyo arrimihii rag baa jooga. Ka meesha haystaana waa waxaad arkaysaa ina yar oo macalimad ardayad ah oo 10-ka macalin wuxuu dhigaba WhatsAppkoodii nambarkooda hayso amba isagu hayo. Waxaad weydiinaysaa maxaa markii hore adiga lambaradeeda u geeyay macalinka, markaa isagaa i weydiiyay iga qaaday, hadhowta wixii soo weydiinaya markuun baxo exaamkii waan qaaday, exaamkaagina wuu hooseeyaa, dee waan kuu hagaajinayaa, ka hor dinac tagno, maxaan ka yeelayaa? Marka yacni jaamacaduhu horta ha hubsadaanoo dib ha ugu noqdaanoo.
Ma jiraan markaa tacadi faraxumeyna ama taataabasho ah oo loo geystay?
Inta ugu badan ee soo cabata baan ku ee nala soo hadashay waa in goob waxbarasho ka soo cabatay.
Waa hagaag Yaasmin, halkaa igu Ii
Marka waxaa eeg jaamacadaha waxa muhiim ah inay goob cabasho horta sanduuq xunta sameeyaan, ardaygu isagoo magaciisa ku qorin uu halkaa ku rida cabashada.
Waa hagaag.
Markaasay ogaan doonaa, laakiin arday iska soconaya intuu kugu yimaado dee waa sida ninba u baqayaanay.
Waayo Yaasmin.
Banaanka isku taagay.
Yaasmin, Maxamed, waad maqlaysaa Yaasmin arrinta ay Yaasmin sheegayso, maxaad iskaga difaacaysaa haddaad jaamacadihii iyo waxbarashada tihiin?
Macalinka haddii la yidhaahdo macalinku wuu xun yahay, cid waxayna baraysaa ma jirayso. Waayo waxan waa isku dhib, iyadu waa qareen, macalin baa wax soo baray.
Waa hagaag.
Dee bini-aadanku ma sinna, dadku way kala duwan yihiin.
Maxamed, afka u dhow.
Dadku way kala duwan yihiin oo abuurka Ilaahay baa lagu kala duwan yahay. Haddaad tiraa macalinku waa sidaasuu sameeyaa, macalinkee wanaagsan yaan cid ku aaminaa? Adu waxbaad soo baratay.
Ardayda ma weydiisaan oo saas oo kale cabashada soo gudbiya ma tiraahdaano?
Nacam, anu student student faris baan ahay.
Ma ogaataan?
Arrimaha ardayda. Inagu dadka la hadlayna waa
Arrimaha ardayda Arrimaha ardayda ayaan ahay, madaxa arrimaha ardayda aan ahay.
Waa sax.
Inta ugu badan xafiiskaygu wuxuu ka shaqeeyaa cabashada ardaygu ka shaqeeyaa. Aniga cabashada maamulka ima soo gaadho. Emotion ahaan amba dareen ahaan ardaygaas wuxuu qabo ayaan la qabaa, shaqadayduna waa intaa. Dabeetana waxaa weeye dareenka qofkan qaadaa, cidda ay khusayso ayaanu la
Laakiin waxaa idin soo gaadha un imtixaan iyo arday biilkii uu bixinayay ka cabanaya. Ma idin soo gaadhaan arday ka cabanaya macalin, ama moo samayseen meel gooniya uu ardaygaasi uu cabashadiisa ku rido si aan loo ogaanin?
Waxa weeye dhibaatooyinku markay bataan ayaa la dabagalaa oo la yidhaha nio dhibaatadaasaa jirta, waxaas way soo noqnoqdeen.
Laakiin sidaad ku ogaanaysaan?
Marka annagu horta haddaan wixii dee aanan qof intuu noo yimid aanu ka odhanin macalin baa waxaa aniga waxaa igu yidhi, waxa weye waxaa dee qof baad iska soo qaqabsan oo waxaad odhanaysaa.
Waay, Maxamed. Waxaa tahay siday Yaasmiin sheegtay, arrimahan cidda cabanaysaa waa haweenka.
Waa dhab.
Waa hablaha weeye. Maxaad ugu samayn weydeen cid haweenaa oo ay xogtooda u sheegan karaan, maadaama inay qof nina u sheegi karin?
Niyow waxaan dhibaatadan markay dhibaatadu markay dhacdo mid isqarisaba mahaba inta badan. Dhibka macalinku hadduu dhib u geysto ardayad, waxa weeye ismaba qarinayaanba, ardaygii baaban qarsan karayn dadkii.
Laakiin sidee ardaydu kugu sheegi kartaa inuu macallin ku yidhaha casho tagno?
Ma dee
Sidee kugu sheegi kartaa? Miyaanay arrin adag ahayn?
Iminka macalinku, waxaan ku idhi macalinku waa macalin.
Waay.
Waxa weeye haddaad tiraa macalinku wuxuu yahay, cid waxayna bartaba heli mayno.
Waa hagaag Maxamed, waan kaa gudbaya, aan siiyo martida kale, mikrofoonka u dhiib.
Horta ardaydu sidii hore maaho, dadku sidii berigii hore markiska loogu dadaali jiray Hadda looguma dadaalo. Laba itixaan baana muhiim oo itixaamka waxa ugu muhiimsan secondary lagaga baxayo form fourka, kaana macalin u gaari ma jiro. Haddii maadada ardaydu ay hooseysana, simply waxaa laga yaabaa maadada hadday hooseyso inay dib ugu noqoto oo dee ay cudurdaar samayso, tiraada inuu waxsanaanta maa jooga ama sida maa jooga ma joogin, xataa hooseyso. Ima systemkeena iskuulka waxaa jira ardaydaas haddii hooseyso inaan lagaba celin galaaskii oo ay gudubto hadhowna. Marka wax dee marks lagu doorsan karo sharafteeda hadda oo caqabadii oo weyni ma jiro. Waan la qaba horta Maxamed, waan wax ka soo baxay jaamacadda Alfa. Dee xagga jaamacadahana marka la joogana markiska dee haddii ardaydu weydo simply way kusoo noqotaa uun. Reegasaan baa jiro cid marks ku bedelanaysa Halkaa caqabadi kama jirto xagga markiska.
Inay dib u gasho.
Wax caqabado weyn oo ka jirta ma jiraanoo maanta marks heerkaa gaadhsan in wax lagu bedeshaa malaa inaa si kale u dhigtaan bay heede ma jiro.
Waa kaa gudbay. Axmed ii gudbi.
Warbixin ba waxaa jirta ay qortay hay'adda la yidhaha GDBF report ay samaysay, taasoo sheegayso meelaha haweenka uu tacadigu kaga dhaco. Meelaha uu kaga dhaco waxaa ka mid ah goobta shaqaalada, goobta shaqada, maadaama oo dalkii shaqa la'aan ay jirto, waxaa lagu sameynaya haweenkii sexual exploitation. Jirkeedii waxay gabadhi ku bedelanaysaa markay shaqa la'aan dhacdo. Ma odhan karaa haweenka oo dhan, marka dumarka qaar bay ka dhici kartaa ama hablaha qaar markay weydo cid kaxaysa, markay aqoonteedii jaamacadeed iyo shahaadadii waxba tari waayeen, ayaa waxa laga yaaba goobta ay shaqada dooratay inay jirkeedii ku bedelato shaqada, oo ninka ama goobta joogay ama ninkii meesha haystay awooddii dowladeed uu haystay ama awooddii institution uu haystay uu kaga faa'iidaysto. Goobahaasna way dhacaan. Waxaa kaloo laba dhacaan bay leedahay gabadhu dalacsiinta shaqaaleysiinta. Gabadha shaqaalaha ee goobta ka shaqeysa haddii gareerkeedu si yahaa B bay u baahan tahay u dalacdo. Haddii agaasimihii guud ama ciddii ka saraysay meesha joogtay, waxaa dhici kartay, warbixintu leedahay, in ay ku bedelato jirkeeda. Goobaha kale ay dhacaan waxaa ka mid ah goobta shaqada dhexdeeda. Waxaa suurtagal ah in hablaha goobaha ka shaqeeya jirkooga iyaga wax laga sheegaba, ragga ka shaqeeya goobaha ay iyaga wax ka sheegaan, ama marada ay xidhan tahay wax ka sheegaan, ama xubnaheeda jirka ay sifeeyaan, ay ku dhex caayaan goobaha dhexdeeda, goobta shaqada dhexdeeda way ka dhex dhacaan. Saddexdaa goobood waxay warbixintu sheegaysaa inay hadda tahay goobaha ugu badan ee ay ka dhacdo.
Waay. Suhuur baynu gudbaynaayo koob ka tirsan. Yaasmiina inagoo kusoo noqon doona bal kiisaska ku guuleysteen si ay noogu sheegto. Marka haweenka waaweyn amba dee wixii qaangaadh ka weyn aynu ka imano, guryaha dhexdooda waxaa ka dhaca tacadiyo caruurta oo aan la kala saaraynin wiilal iyo gabdhaba. Bal kiisaskaas caruurta nooga waran, siday idii soo gaadhaan, bal kiisas idii soo gaadhay iyo siday u dhaceen, Suhuur.
Kiisaskaygu 80% waxaabay u badan yihiin waa caruur bay u badan yihiin. Kiisasku inta badan waxay ka dhacaan caruurtu guryaha dhexdooda ama dadka ku dhow dhow unba wax ku sameeya ubadka, hadday noqoto iskuulaadka dhexdiisa, hadday noqoto xaafadda dhexdiisa. Adigu kiisaska ugu badan ee caruurtu meelahaasi ka dhacaan. Waxaanay u badan yihiin inta badan caruurta, caruurtaasoo ay da-doodu 15 jir hoos uga yar tahay. Dadka wax ku sameynayaana waa dadkaa ku xeeran, ama jaarkooda ha noqdo ama faamiligooda ha noqdo ama dee dadkaa ku dhow dhow unbaa inta badan caruurta wax ku sameysaa. Marka kiisasku inta badan caruur bay u badan yihiin, waanay noo yimaadaan.
Xeer, kiisaska caruurta see loo xaliyaa iyaga?
Horta waxaa loo xaliyaa dee sida xeerku dhigayo, oo waxa weeyaan marka ilmo yar oo ama inan ha ahaado ama inan ha ahaadee tacadi ku dhaco, uu ka culays badan yahay marka qof kale oo weyn oo dambeeye ku dhaco dhib noocaas oo kale. Marka waxa weeyaan in qofkii dembigaa u geystay uu mutaysan dee ciqaab ka culus kii uu mutaysan lahaa dee cid kale u geysan lahaa. Marka waxa weeye had iyo jeer ilmaha yar dee waxa weeye waa qof aan ogolaansho bixin karin oo mataqaanaa mas'uuliyad ba aan lahayn, mataqaanaa dhib loo geystay. Marka dhibta ilmaha yar loo geystay dee way ka culays badan tahay saa aynu inagu qofka caadigiba uu dareemayo dhib dee qofka loo geystay. Marka had iyo jeer si gaaraana loola macaamilaa mataqaanaa carruurtaasi, faldambiyeedkaa ciddaa u geysatayna dee waajibkeeda lagu sharcigaana la maray.
Maryam, dooda aad baad u maqlaysay, maxaad ku dari lahayd?
Xoogaa dafiraad baa inagaga jirta dhammaanteen haddaynu shicibka iyo dowladdaba nahayoo hala qariyo, waxbaynu ku heshiina, hala qariyo la yidhahdo, hala qariyo, yaan la sheegin. Sababta kiisaskana soo gelaya carruurta ugu badan waxay tahay carruurta iyadu waxba ma qarsan karto, way sheegaysaa, hooyo aabay u sheegaysaa. Hablaha dhexe iyo hablaha waaweyn iyagu way iska xishoonayaanoo ceebka carar iyagoo abay qarsanayaan. That's why baanay usoo tiradoodu u badnay. Laakiin carruurta tiradoodu waxay u badan tahay markay dhibti ku dhacdo ama cid baa ogaanaysa ama way sheegayaan. Taasaa markaa fudaydinaysa in carruurta kiisaskoodu soo bataan oo la keeno reportingka ama lasoo keeno. Talabaadee kale, macallimiinta jaamacadaha markay noqoto,
Iyo goobaha shaqada iyo
iyo guryaha laftooduna.
Goobaha shaqada Horta goobaha shaqada waxa weeyaan qof walba waaya aragnimadiisa iyo wuxuu la kulmo ka waramaa. Anigu so far goobaha shaqada wax wara ama warbixina oon ka hayaa ma jirta, laakiin ardayda saan sheegay ilaa 2014-kii macalin jaacadeed baan ahaa. Ardayda social workerska ayaan wax u dhigayay wadanka, waxaanan ka shaqeeyey ilaa saddex jaacadood wadanka ku yaala. Waxaa way soo mareen aniga hablo arrintan ka cabanaya macallimiinta. Mana dafiri karno, ma odhan karno ma jiraan. Laba ciladood baa jirta. Arrintii meesha way imanaysaa oo way jirtaayoo dee meeshii mar haddii macalinkii macallimiintii waxay imanayaan goobtii waxbarashada iyagoo singala, hablihii waa hablo waaweyn oo qaangaadhay. Marka rabitaankoodii ma lagama fakerayo, diiditaankeedii laga fakeri maayo. Hadda kahor anigana baa i timi, waxay ku timi: "Macallin, saas ay ku dhacday, macalinkaygii baa doonaya inaan la sheekaysto, maadadiina wuu ii dhigaya, maxaan sameeya? Haddaan diido waxaan ka baqaya inuu rido." Tabtaasay aniga igu tiri. Waxaan ku ihi laba mid horta: meel looga cawdo jaamacadaha ilaa hadda cabashada noocaasaan odhan karaa u gudbi ma jirto oo odhan karo riboodka noocaasa qaad. Ardayduna waa ibni aadam. Laba si markaad muddo badan bulshada ka dhex shaqayso, sheeko kastaa laba dhinac bay leedahay. Waa dhinacii ardayga iyo dhinacii macalinka, oo dee macalinkii kiiska markiiba kuma qaadi kartid, markhaatiyaal bay u baahan tahay, caddaymo dheeraaday u baahan tahay, wixii dee process bay u baahan tahay. Marka markay aniga saasoo kale igu timi, waxaan ku ihi laba mid horta: imtixaankaaga gal, hana la hadlin, waxna u sheego, yacni warka u caddee, lixa jecla iyo imtixaan buu ridaya, waxaa ka haddaad dhacdana dib baad u geli doontaa, cid unbaa dib kaaga qaadi doontaa, ama macalin kale Ilahay kugu soo beegi ama departmentka. Taasi waa talada koowaad. Talada labaad, haddaad caddayn haysato, deanka kuliyadda u tag, isagaa kula shaqaynaya. "Waan ka baqaya, waan ka xishoonayaa," bay tiri. Marka sababaha koowaad ee aanay u ogaanin jaamacad waxaa ka mid ah departmentyada madaxyadoodu dhammaan waa rag.
Inta badan.
Student affairskina waa rag. Marka inantii kumaba soo dhacaysa inay soo istaagto taa waxaasaa laygu yidhi ama waxaasaa laygula kacay, maba meel ay usoo cabataaban jirinba. Marka jaamacaddu waxay baahan inay dadaal galaan oo ay sameeyaan goob ardayga noocaas oo kale cid uu soo caban karo, meel ay fadhido diyaar ugu tahay.
Waa hagaag, hablaha u wareeji.
Tacadiyadii horta keliya kufsi ma noqonayaan oo way ka fara badan yihiin.
Waa hagaag.
Oo gabadhii 10 tacadi bay la kulmaysaa, goobtii shaqada, goobtii waxbarashada, xitaa wadooyinka tacadi kala kulmaysa. Oo maanta haddaan waddada maro 10 nin baa i foodeynaya, dee taasba waa tacadi.
Waa hagaag.
Oo waddada waa inaan dee ku mari karaa, nabad ku mari karaa, oon cidiga daba hadli karin. Marka waxaa jirta goobaha ugu badan haddaba ugu adag waa goobihii shaqada iyo waxbarashooyinka. Gabadh baa shaqo imanaysa, haddii doonto waxaa la aqbalay CV-geedii, internshipkeedii bayba ku jirtaaba. Ninkii maamulayay goobta internshipka kaga jirto wuxuu ku carinayaa inay gabadhii wuxuu isagu rabay u fuliso, isna uu internshipkii si deg dega uga gudbiyo. Waa internshipkana waynu naqaanaa oo bil ilaa 6 bilood inta udhexaysa qofku wuu geli karaa internship hadduusan kaba badaninba. Tusaale ahaan gabadhii laba markaas waxaa horyaala choice, mid positive iyo mid negative ah. Gabadhii mid positive qaadata ee tiraahda ma yeelayo dee anigu oo jirkayga ku bedelan maayo shaqo, dee waxay xaq u lahayd fikirkan lagu caburiyey inay sheegto oo cid u gudbiso oo tirahdo waxaas igu dhacay. Laakiin qofka ugu dhowo hooyadeeda haddii maanta ku tirahdo nin baa saa igu yiri, hooyadaa waxay ku oranaysaa naa qarum lagaa siiya aamo, waxaan yaa lagaa maqal. Waa hooyadii ku dhashay ee aad u sheegi lahayd. Waa qofkii, waa gabadhii fikirka qaata negatifeka ah ee ninkii wixii kaba yeeshaba amaba uu xoogayba oo kufsi u geystay. Dee kiisaskeena inta maxkamadda soo gashay, maxkamadda soo gaadhaa way yartahay, inta xaafadaha ku dhaca ee ku dhammaada baa badan. Gabadhii baa loo kufsanayaa oo kale, waxay u gudbasaa xeer dhaqameedkii ama waalidkeed bay u gudbasaa. Aabaheed markii koowaad ba xeer dhaqameedkii buu la raadsanaya, waa wuu gudbay sheekadii. Dee bal gabadhi Ilaah baan kugu dhaashay, dhurwaa cunay oo dhurwaaga cunay guri loogu xareeyey, imaajin garee. Ilan waa waxyaalaha badanka dhaca ee hablaha kufsiga uu u keeno. Marka koobaadba intaynaan isweydiinin maxaa keenaya kufsigan, aynu isweydiino maxaa lagu suulin karaa.
Waay, waa hagaag.
Caruurtii waxaa jira tacadi gurigooda ka imanaya gudihiisa, oo ilmihii yaraa iminka anigu waxaan arkay sheeko aan taagnay ahayd. Inan yarbaa waxay ahayd ilaa 7 jir, 8 jir. Inantaa yar hooyadeed iyo aabaheed adigu reeska ladan bay ka dhalatay. Waxay ka dhacday qisada Hargeysa, iskuullada Hargeysa kamida mid kamid ah bay ka dhacday. Dabeetana inantii yarad waxaa dhacday inay iyadoo yar dee gaari gabadhada yar ee dhaweeyayaasha la yidhaahdo looba kareeyo oy dee ku timaado goobtii waxbarashada.
Macnihii waxaa loo kareeyey gaari ay
gaari ay kor soo baxdo, gawaadhida yaryar dee la kiraysto. Adigu ilmihii yaraa waalidkii war kama hayo wixii ku dhacaya. Ilmihii yaraa waxay timaadaa iskuulka iyadoo mar walba cabursan, iyadoo dareemaysa, ooyeysa, iyadoo oohin laga soo biyey. Dee waa ilmo yar. Ilmihii yaraa gabadh markaa ka Mida macalimiinta iskuulka ayaa dhowr jeer u fiirsatay timeka iskuulka iman jirtayna muddo wiiga dib bay uga dhacdaa un oo time ka dambeeya timaada. Ilmihii yaraa gabadhi baa maanta dambe u yeedhay, waxay tihi, "Maxaa kugu dhacay?" Way sasabtay ilmihii yaraa, way kaxaysay ilmihii yaraa, waxay siisay dee waxay yara farxad geliyo, dee ka biyo dee wixii hayay dhibaatadii haysay. Way wareysatay, waxay ku tihi, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tihi, "Maalin kastis marka guriga layga keeno ninkaas meel kale i geeyaa, waxun buu igu sameeyaa." Gabadhi way yaabtay, waxay tiri, "Waa ilaa goorma?" Waxay tiri, "Iminka muddo dee intay gabadhu de way dareemaysa muddo wiiga meelahaas ay ahayd." Kadibna waalidkii baa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi, "Ilmahaagan war ma ka haysaa? Xilli mu gabadh ninkuu ka soo qaadaa qofkii dee ina ka soo qaaday?" Waxay u sheegeen xilli hore inuu guri ka soo qaado. Ilmaha yar goobta waxbarashada wuxuu soo gaaray xilli dambe. Ilmihii yaraa waxay ku tiri, "Maxaad waalidkaaga ugu sheegi weyday markaad gurigii ku noqotid?" Waxay tiri, "Waxaan waalidkayga ugu sheegi waayey, ninka wuxuu igu cabsiiyey in haddii aan sheego lagu laydilayo oo aan laydilayo aan dhimanayo. Markaa waalidkayga waa saasaan ugu sheegi kari waayo." Marka anigu waxaan saaray waxaas oo dhan waalidkii, waayo waalidka waxaa fiican ilmihiisa inuu u yeedho, soo dhaweysto, isagu kalgacal tuso, yidhahdo, "Maxaa hooyo maanta iskuulka kaaga soo dhacay?" Ama yidhahdo, "Aaba, maanta maxaa kaaga soo dhacay?" Ilmihii yaraa hadduu waalidkii wareysto oo u yeedho, uu galgacal iyo muxubo tuso, ilmaha yar isagaanba qarin karayn wixii ku soo dhacay, xumaan iyo wanaagba.
Waa hagaag, waa hagaag, waay.
Yaasmiin, idinkoo waan kugu soo noqonayaa Luul, xafiiskii dee haweenka ee qareenada aad tihiin, ma samaysaan wacyigelin bal sida looga digtoonaado oo ay wax badan dadku u fahansanaadaan?
Waxaanu sameynaa barnaamijyo waaweyn oo wacyigelin ah. Waxaanu sameynaa, waxaa kaloo xataa la kulanaa odayada caaqilada, waan la fadhiisanaa oo barnaamijyo dialogue aan la sameynaa, wada hadal oo aanu xataa xeerarkay ku dhaqmayaan kala hadalno, bulshadaan la hadalnaa.
Mikrofoonka afka u dhow.
Iminka sanadkii u dambeeyey waxaanu qabanay 14 wacyigelinood oo aanu ka qabanay Hargeysa iyo nawaaxigeeda ilaa deegaamada maxay miyiyada oo dhan aanu ka qabanaynay. Wacyigelimaha waxaanu bees uga dhigaynay diinta Islaamka. Waxaynu ognahay dadkeenu markii u horreysay bari iminka muddooyinkii hore ilmaha yar waxaa la geyn jiray macaamad qur'aan. Macaamad qur'aanka marka la geeyo ilmaha yar diintiisii iyo dhaqankiisii baa la soo barayay. Sanad isagoo jis ugu yaraan xifdisan ayaa iskuulka la geyn jiray oo bees ka dhisan. Iminka ilmaheeni markuu hadlo waxaa la geynayaa KG. KG-gii markii la geeyo diintiisna wax ka garan maayo, dhaqankiisna wax ka garan maayo. Gurigii marka la keeno Tom Jerry baa loo shidaya. Halkaasi waxay keenaysaa in xiriirkii waalidka iyo ilmihii kala furmaan, isla markaana diintiisii xataa aan wax badan ka garanayn.
Waay, waa hagaag. Igu dhib mikrofoonka xagga sare kariiqa.
Ardaygii ardayd iyo macallinkii ardaygu dee way wada hasaawi karaya, lama odhan karayo tacaddi taa tacaddi ma taa ma aqaan anugu. Inantu hadday yeesho macalinka dee waa dookhoo dooq baa isku geynaya, hadday diidana facalayhaa.
Waay.
Arrintan kale aan ka hadlaya waxa weeyaan cuqaasha xeer ilaalinta iyo cuqaasha isku maran yihiin.
Waay.
Xeer ilaalintu ma shaqayso. Shaqa markaan leeyahay ma shaqayso waxa weeyaan waxaan ka shaqayn dee xeerarkii waxa ka badan cuqaashii salaadiintii, xeer shajabkii waa ka badan.
Markaad leedahay ma shaqaysa, maxaad uga jeedaa? Laakiin siduu xeraaliye ku-xigeenka guud sheegay, wuxuu yidhi annaga haddii kiisku noo imaado dhaqana faraha kumala, caaqilna lama soo galo.
Kulli malaha isagaa taa yidhiye, anu waxaan hayaa caddaymo sideediiya
Waay
Waay.
oo ka soo baxay xeer ilaalinta laftarkeeda ka soo baxay, deetana laskala baxay iyadoo kufsiya, iyadoo dil oo xitaa macala dil ay noqotay.
Waa hagaag. Waay. Ka hadli mayna dil arrintan, uma ka hadlan.
Maya, kufsi dil ah iyadoo noqotay,
Ha.
Waay.
kufsi dila oo tacadiye iyadoo noqotay, xeer ilaalinta gashay, maxkamadda gashay, ayay ka soo baxday, xeer shajab bay ku dambaysay.
Waay. Ha.
Marka totally wax la yidhahdo xeer ilaalin la yidhahdo way shaqaysaa oo xeerkeega shaqeeya anu mana arag.
Waxaan waa hagaag.
Waanan durayaa dee maya.
Cabdiraxmaan id baa jooga oo ku-xigeenka xeraalyaha guuda.
Way isaga ka jawaabi doona.
Waay. Waay.
Wasaaradda arrimaha bulshadana dee shaqada roolka u qabato dowladda ay u qabato arrimaha bulshada iyo kufsiga bal ha sheegto iyadu, bal wax la taaban karo taas ha sheegto, ma sheegi karaan dee. Marka kolley
Waay. Yaasmiin iyo Cabdiraxmaan ba waa joogaan oo ka jawaabaya, hadalkaaga dhamayso.
way.
Haye, Luul buu
Waad ka waaliga ku siinaya Luul, waan ku siinaya. Luul baan u jeeday marka hore.
Inantii markii model iska dhigto, goobtii shaqada tagto, ay dhirwaa isku qaawiso, de waad garan kartaa wuxuu samayn karo. Markan saan leeyahay waxa weeye, hablaan la dhashay ma yihiin mid hablaa yacni ku tacadiya. Afar hablood baan la dhashay, hooyaan leeyahay, alxamdulilaah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegayo, kullukum raacu kullukum mas'uulun can raciyatihi buu yidhi. Saddex cid ayaa la weydiin doonaa mas'uuliyadda. Mas'uuliyadda koowaad waxa weeye qofka laftarkiisii. Anigu waxaan weliba dul istaagay maanka qasabka ah. Kufsigaa ay magaca macaan u samaysay, ay tidhi waa kufsi, waa kufsi qabow ay tidhi. Mas'uuliyadda koowaad qofkaasaa leh. Mas'uuliyadda koowaad waalidkii baa leh, waa inuu ilmihii ka warhayaa, uu saaxiib la noqdaa. Mas'uuliyadda saddexaadna waxaa leh dowladdii baa leh. Xeer ilaalintu waxay sheegtay Kiisaska yacni beryahan dambe xal buu leeyahay, xal ma jiro. 90% waxaa lagu xaliyaa dibaddaa lagu xaliyaa.
Inan baa sheegtay, waxay tii markaan meelaha marno waana eegaayoo cawradaana eegaa.
Waay.
Aniga iga soo qaad ina asturaalkaa maraysa iyo mid yara qaaqaawan, dee wallaahi shaydaanka walaalkiisa anumaan garan, ish way iga dhacaysa. Haa, dee marka hore shaydaanka waa la sheegaa iskale, shaydaanka iskale, markaa waa caadi.
Waa.
Anuu taa qiil baa loo hayaa.
Hay.
Inaan la sii raaco waxaa sababaya iyadaa sababaysa Oo way isqaawiso, dee isma asturin, inan xijaab xidhan anaaba eegaynba xiseynaba marka waa qayb ka mid waa qayb ka mid ahaa.
Waa hagaag. Marka haweenkii baa qayb ka ah baad leedahay. Waay.
Eeg, dhinaca quna yaa meesha ka raran, yaan ka ranmin.
Waayahay, waa aygudi.
Iminka laba hablood baa waddo maraya.
Waay.
Labada hablood markii taasina ku xijaaban tahay didantahay, taasina ay dharkeeda dee taa waxaa sababay dharkeeda qayb ka ah in lasoo eego, in dariiqii lagula hadlo, in lagu aflagaadeeyo, de waa qayb ka mid ah iyadoo ay isu geysatay.
Dariiqii hadday ku ammaan heli waayeen oo iskuullada ay idiin soo fadhiisteen, ka warran bal taas, sidee markaa ay yeelayaan?
May Inta mid baa jirtaa, marka jaamacadda la fadhiyo, matalan oo kale, anuu arda jaamacad baan jaamacadda marka la fadhiyo, dee horta waa la soo garanaya oo inankan iyo inantani way isgaranayaan.
Waay.
Lagama yaabo halkaa jaamacadda dhexdeeda inay wax ka dhacaan.
Kufsiga iyo tacdiyada dhaca inta badan cadeymahoodu way adag yihiin oo lama helo. Marka qof haddii isagoon caddeyn haysan uu idiin yimaado, qofkaas markuu caddeyn aad u weydaan, soo isaga laftirkiisii maxay qabatay xeer ilaalinta Markaa?
Maya. Horta mid baan kuu adaaba sheegay, haddii aan caddayn jirin dee qofkan laftii xuquuq buu leeyahay.
Laakiin qofkii uu tacadi ku dhacay, saad sheegtay, xataa kufsiga inta badan lama helo.
Maya, horta marka hore leedahay tacadi baa dhacayba ayn leenahay, wayna caddayn haynaa, taas horta meesha taallaba. Haddaan caddayni oolin haddaanu waxa weeyaan Sax baa sax weeye.
Laakiin waxaa dhici karaysa inaanu qofkaasi caddeyn ba helin oo inta meel loo kaxaysto lagaga cararo. Sideed kusoo helaysaan markaa qofkii aad ugu doodi kartaan?
Xeerkaa ii baneeyey waxa weeyaan, haddaanay imika jirin, baadhis baan samaynayaa, hay'adihii baadhista ay CID d, xuuraankii, wardoonkii, dhakhaati, waxoo dhan baa adeegsanaya, gacmahii baa shaqaynaya. Deedna baadhistaas way soconaysaa. Waqtigii cadaymihii lasoo dhammaystiray ee falka uu dhammaystirmo ee ay noqoto qofka in dhibtaasi ay ku dhacday, ayaan dabeedna maxkamaddii horgeynaya. Markaa waxaa inagu ka hadlaynaa waxa weeye garsoor iyo maxkamad bay horgeynaynaa. Qofkana xaq buu leeyahay, dee kana xaq buu leeyahay, looyar baa meeshii taagan, itusoo itaabsii baa leeyahay, cadday baa la isleeyahay. Mifa Yaasmin waa taas way soo horjeedaa, dee eedaysanii bay difaacaysa. Muxuu geystay bay leeyahay qofka, maxaad ku haysaa? Caddayn, caddayn in dembi dhacay, dembigiina qofkani galay, waa in caddaymaheedii waafiga wahay. Haddaan caddayma jirin oonay meesha caddayma oolin, waxaa macnaa waxay u dhigtaa falkaasi maba dhicinba.
Waa hagaag.
Ma fahamtid? Waa in baarisa loo sameeyo.
Waa yacni
Marka waxa ta kale ee sheegaysa, dee cidda sheegaysa ee la eg waxa weeye qof baa maxkamad ku jiro oo madax dhaqameed baa la baxday, dee wakaas ha caddeeyo, hayna soo hordhigo.
Waa hagaag.
Ma fahamtid? Anu waxaa leeyahay waxaas ma jiraan, mana dhicin, waana wax suuray oo laga guuray.
Marka maanta 15 case wiigan soo wada dhacdo, waxaa laga yaabaa laba inay xeerlaanta gaadho oo meel dhexe caddayn lagu waayo, markhaatiyaa lagu waayo. Marka qaarkood waa la iswanjalaya. Yacni qof kasta oo na soo mara iyo tiro kasta oo waddanka la sheegaa, qasab maaha in la gaadho xeerlaanta. Talabaada kale, qofku uu la bixiyaa marka la daweeyo, qof baa kule maba doonay inaan cidna xidho, inaan cidna isii dabagasho. Markaa saa ii daweyso, halkaasuu ka baxaya. Waraaqihiisi waa loo hayaa, waa loo kaydiyaa. 6 bilood kadib, sanad kadib baa laga yaabaa inuu soo noqdo, haddaan doonay kiiskayga in la process garay, laakiin caddayn buu at least haystaa. Dadka qaar way iska aamusayaan oo guryaha ay fadhiisanayaan, 6 bilood kadib bay soo cabanaysaa inantii. Marka maxaa caddayn lagu helayaa?
Waaya Maryam.
Wuxuu yidhi wiilashaas waxay yidhahdeen badankooda gabdhuhu iyagaa ka qayb qaata inay dhibaato ku dhacdo, minis waxay xidhaan dhar dee jirkooda ku dhejiseen. Qasab maaha gabadh weynun mar walba tacadigu kuma dhaco. Waxaa jira gabdho yararoo aan under age ahayn oo dee da-daas ka yaran ay ku dhacdo dhibaatadu. Soo anigu sheekaan usoo joogay, sheekadaas waxay ahayd dugsiga hoose waagii aan dhigayna primary-ga, last class aan ku jirnay. De adigu gabdho yar waan iska ahayd. Gabadhaan saaxiibnahay baa waxaa dhacday macalin u dhigi jiray, maado noo dhigi jiray adigu ayaa damcay kadib dee inay la hadashuu damcay. Gabadhii adigu way diiday maalintii koowaad, maadadiiba hoos ugu yar dhigay. Way ii sheegtay, anigu waxaa waxba kama garanayn, iska caadi baynu arkayay. Dee adigu lama sii hadhadal, gabadhii way aqbashay, alxamdulilah. Hortay last class baynu ku jiray, markaa wayba sheekadii way iska dhamaatay oo dee waan ka baxnay. Markaa ma jiraa sharci qabanaya ama policy qabanaya dee qofkan markii la ogaado ee sharciga ogaado macalinka dee ila waa tacadi balaas qasabe, sharci isaga qabanaya oo ah dee inuu waxaanu joojinayo, ma jirtaa sharci qabanaya isaga?
Cabdiraxmaan baa u fadhiyo ka jawaabi doona.
Waxaa jirta de meelo caama inuu naqaano badanaa dhalinyaradii dadku ku caweeyaan marka ama magaalooyinka koonayaashoodoo kale. Meelaha magaalooyinka koonayaashooda waxaa lagu arkaa dad booliisa de ama askar wareegaysa badanaa. Anigu weliba gaar ahaan xaafadan deganna waa Masallaha, aad bay markaa boolisku uga shaqeeyaan.
Mar walba dhibanayaashu waa caruurta iyo dumarka, waa labada shay ee aanu gaadhin codkooga meel fog. Macalinkayga waxba uma sheegi karo, way haysataa dhibaatadu shaqsigii, laakiin macalinkaygu waayo kumaba aaminayaba, waayo macalinkan kale ayuu sirteedii usii sheegaya. Ma jiraan qof social workera oo qarin kara mawduucaygii oo si aan caddayn lahayn ku gudbinaya. Sheeke waxaa jirtay jaamacadaha magaalada ka dhacday. Macalin baad ku odhaysaa, "Macalin, maalintaa waa maqnaa, assignmentigaygii maxaan ka sameeyaa, maxaa xala?" Wuxuu kana, "Oh, maadigiibaa waa lagu baahnaa, ha ka warwar imtixaanka." Imtixaan ma jirto, imtixaan laguma gudbin, kuma odhan waa tan waraaqdii, just chaptero waxba kuu tilmaamaya, laakiin adigu maxaad ogashahay baa lagu xidhaya. Haddaad diido beri toolo ku ridaya. Marka maxay ka leeyihiin? Waxaa loo baahan yahay baan is odhan karaa anugu, dhibaatooyinku way dhacaan, subax walba kiisas baa dhacaya. Jaamacaddii ama iskuulkan dhiganaynay annaga cid nagu dhiirigelisay inaan fikirkaagii sheegano ma jirto. Halkan ku xalinayna.
Magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Oday Yuusuf oo dhigtaa jaamacadda Alfa ka socda midlaabka.
Hodan. Waa hagaag.
Waxaan maqlayaa maan arag, laakiin haa.
Waaya, mabaad aragba. Haddaba waxaan usoo noqonanaa, waaya.
Way jiraan kiisas, kolley waa laga warayaa guryaha kuwa ka dhacaya ee inantii qaangaadhkahayd xijaaban lahayd, rag aan ka xijaabin baa jirto, muxram la idhaahdo, abti, adeer, maxaan ku dhahdaye, aabbo, way la wada eedeysan yahay.
Waay.
Xeeralaantu kolley way haysaa, waan ogay, wuu sheegi doonaa Cabdiraxmaan. Marka ha ku celcelina inanta xijaaban ee macnaha xijaaban weyday.
Markaa ku soo gaadhay si dadkana dee ay bal ugu noqoto baraarug.
Kolleyto annagu markaan baadhista dhammayniyo daaweyntii waxay u gudbaan baadhista CID da ilaa dee xeerla-aanta halkaas u gudbaan. Waxaan rajaynaa Cabdiraxmaan ka jawaabi doona bal halkay ku dambeeyeen, laakiin way jirtaa.
Waay.
Waxaa jirta abti xijaab baad uga baahan tahay? No, loogama baahna. Ta kale, markaad inanta leedahay maxay u xijaaban weyday, halkan suuqii maraysay, adiga qadul basar maana waajib kugu ahayn? Maxaa ku daba dhigay eed u eegaysaa? Yaa baneeyey inay inankii inantii eego haddaan i xijaabnayn?
Waad ku Waka luul baan haddaba, luulay, bal adigoo jawaab waafiyana bixinaya hadalkana ha.
Waay. Police baan tababaray, kuwa investigationka sameeya CID daan tababaray, xeer laaliyaal baan baray, waxaan baray qaar garsoorayaal, wax fara badan baan tababar badan u siiyey. Six regions bay wasaaraddu bartay oo ay ka qabatay tababar.
Lix gobol.
Ha.
Waay.
Guddiyaanu samaynay champion la yidhahdo change, bulshada wax ka bedela wacyigeeda, oo ka samaysan stadium houseka, ka samaysan stadiumka Sheekh Nuur ka samaysan. Waxa weeye markaad wax duraysana you have to be inaad gaadho inaad waxan maxay qabtaan, what they are doing, maxay qabtaan, what is the roles and responsibility ministrygan ay leedahay.
Inagoo xagga Soomaaliga loo ku dadaalana.
Waa maxay doorka iyo xilalka iyo waajibaadka saaran qaranka.
Waa
Anigu mid baan leeyahay, midna waxaa le Cabdiraxmaan.
Waxaa leeyahay.
Waxa weeyaan macalimiintu kasoo bilow iskuullada hoose, malcaamadaha kasoo bilow, dugsiyada hoose dhexe kasoo bilow, dugsiyada sare kasoo bilow, jaamacadaha ka bilow. Waa wax universal horta, laysma indhatiro.
Waa hagaag.
Waa wax caalamiya waxani oo dhaca, adduunka oo dhanna ka dhaca, xeryaha qaxootigu ka dhacaa, guryaha dhexdoodu ka dhacaa, sariibadaha laga shaqaysanayuu ka dhacaa, goobaha shaqaduu ka dhacaa, wax kastaba uu ka dhacaa. Waxaas waxa macallinkuna qayb buu ku yeelan karaa. Waxaad jirta kiisaska qaar haddaan idiin sheego, dhagaha halkaas idinka wada baxaysaan. Waxaa jirta inan aabaheed lagu soo eedeeyey, abtigeed lagu soo eedeeyey, adeerkeed lagu soo eedeeyey. How many cases baanu haynaayo aad dhagaha faraha gelinaysaan? Inta badanna wuxuu ka dhaca maaha kursi oo keliya, domestic violence baa ka badan ka wasaarad ahaan intaba waanu qaybkaanu ka qaadanaa. Waxaanu hoos garaynaa dhammaan dadka ka wada shaqeeya oo dhan say platformka uga wada heli lahaayeen dadka sidii loogu adeegi lahaa ee adeeg caafimaad, adeeg sharci iyo adeeg la talin shakhsiyadeed intaba heli lahaayeen, iyo adeeg dhaqaalaha in la siiyo qofkiiba. Qof kastana way ku dhici kartaa, hooye ku dhacday, inan bay ku dhacday, qof kale. Waxaanu leenahay hotline wax la yidhaahdo oo ah laga soo hadlo, telefon laga soo garaaco. Gobolada regionska Somaliland oo dhan baanu ku leenahay. Waxaanu leenahay intaas oo ah hablaha u adeega cilmiga bulshada u adeega oo gobolada Somaliland ilaa tuulo Milowyacdo ilaa iyo Ceerigaabo ilaa meel walba ka shaqeeya oo soo gudbiya kiisaska, qofkana looga jawaabo. Weliba database bay ku jiraan, how many cases bay bil kasta helaan, imise weekly helaan, siday yihiin xaaladoodu, maxaa looga jawaab, ka hortag ma lagu sameeyey qofkani. Waxaan dhalinyarada in ka hortag loo sameeyo bulshada oo laga wacyigeliyo iyo in loo jawaabo bulshada qofkii dhibta ku dhacday. Waxaasoo dhan bay wasaaraddu qabtaa.
Bismillahi raxmaan, way jiraan kiisaskaasi oo tacdiyadaasi cid kastaa way geysataa.
Cid aan leenahay waa ka beri ma jirto. Waxaana ugu badan waxa geysta waalid baa geysta oo ilmahan aabbaa waxa geysta, abti baa geysta, adeer baa geysta, intaba way geysta oo ma taqaannaa ubadkay u geysanayna ubadkoodii ay tahay, kuwa guryaha ay ku hayeen tahay, kuwa ay ka mas'uulka hayeen ay tahay.
Waa hagaag.
Kuwaas dabadeedna sharcigaa la mariyaa, maxkamadu ciqaabaad bay ku xumaan, qaarkood baa 10 sano lagu xukumaa, qaarkood baa dhowr sano kale lagu xukumaa. Intaba ciqaabaadkeeda iyo xuquuqdii ay qof lahaayeen ee magdhowga ahayd intaba way yeeshaan oo waa loogu xukumaa.
Bal iminka ilmo aabihii faraxumeeyey ciqaab sideeya buu yeelanayaa?
Marka haa
Magdhow sideeya buu yeelanayaa?
ciqaab wuxuu yeelay ciqaabta sharcigu uu jideeyey oo xeerku uu dhigayo, xeerkeena ciqaabta guud qodobada ka hadlaya 398 ay ka hadlayaan ciqaabtuu leeyahay ayuu leeyahay oo la mariyaa. Hadduu wiil yahayna dee waa ka ciqaab culus yahay, hadduu gabadh u geysana waaba ciqaabteedu waa culusto. Marka saasoo kale ay noqoto waa ciqaab aad iyo aad culus oo xeerkuu jideeyey. Waxaana awoodda dabaqaya oo isticmaalaya garsooraha markaa la horgeeyey oo leh xadka go'aan gaadhida. Laakiin ka xafiis xeer calilaan annagu waxaanu aaminsannahay ciqaabta u culus ee xeerku jideeyey oo 15 sano ee xeerku dhigay ee baarlamankeenu ansixiyey in ciqaabtaasi la mariyo, isla markaana qofkaasi loo xuquuqdiisii magdhowga ahaydna laga siiyo oo uu yeesho. Saas baa xeeraalayaashu ay yihiin xeeraalaal u tababaran, xeeraalaal u gaara ay leeyihiin, dhammaan gobolladana ay joogaan oo ay uga howlgalaan.
Waay. Waay.
Gabagabadii baynu maraynaa, hadalka inagu soo koobaynaa.
Adigu waxbaad soo baratay, ulaad ka soo bilowday, ilaa jaamacad baad soo martay. Ma jiraa macalinku yidhi waxaynu ku kala bedelino? Ma jiro. Waxa weeye bulshadu mayda bulshadu
Laakiin dad sheegaya jira waana iyaga ku dhicin.
Markaa
isku dhex jirtaa. Horta macalinka waxba yaan lagu degdegin, macalinka waxba yaan lagu degdegin, waa bulshadu ka mid yahay.
waay. Haya.
Siduu qofkaa bulshada ku jira xuni uu xun yahay, hadduu macalin xuni jiro dee wuu jiri karaa,
Waa saas.
Waa mahadsan.
ma garat? Marka waxba macalinka
Maya, hadalkaan kala helno, hadalkaan kala helno.
Waayahay yaas waay.
Eeg, horta waxa weeyaan xaqiiqada indhaha naga rida maaha.
Ha. Waay.
Wax badan oo isbedelay. Macalinka looma xiisa qabe e macalinka waan laga filaynin. Goobtan imika waxbarashadu waxaa laga rabaa inay safety samayso oo iyadu macalinkan ay noo keentay ay gaargaraysay, ka ilaaliso bulshadana u keentay.
Su'aasha Maxamed ku weydiiyey.
Su'aasha Maxamed weydiiyey, ama 2013 baan Jaamacadda Hargeysa ka baxay.
Waay.
Macalimiintii waxay dhigi jireen lambarahooda wallahi baanan weli aqoonin, waraysu galaas baan way garanaysaa. Laakiin maanta waxaan kuu hayaa in ku dhow 100 kiis oo jaamacada ka dhacay, oo amba taad joogto ha noqoto amba kuwa kale dalka yaalla ha noqdo, intay ka dhaceen ilaa haddana soconayo, evidence based oo u baahan in wax laga qabto. Waqtigiina waa isbedelay, dadkiina waa isbedelay. Waxaa la doonayaa goobta waxbarashada iyo goobta shaqada iyo goob kasta inay safety leedahay oo mas'uuliyiin baa tiinay.
Waay yaas. Ha. Ha.
Ilaahay wuu idin weydiin doonaa inanta yar ee miskiinada lagu xisaabinayo, maxaan ku rahdayay, maarkiskeeda jirkeeda lagu bedelanayo, inaad samayso goob ay kula macallimiintii baa furay markhaati.
Ha. Waa hagaag.
Or macallin baan soo ahaa, 9 sanaan dugsi hoose dhexe soo dhigayay oon macalimad ahaa. Waan aqaanaa macalinka iyo waxuu yahay.
Waay. Waa hagaag.
Laakiin waxa weeye maanta waxbaa isbedelay. Maadaama isbedelin, waxaa laga rabaa jaamacadihii iyo iskuuladii iyo goob kasta xal baynu raadinaynaa inay yeeshaan goob dadkii ilaalinaysa.
Ha.
Waa inay yeeshaan xeerar code of conduct ahoo qabanaya qofka macalinka ee waxaa lagu soo eedeeya. Maanta inanta soo cabata tirahda macallin baa waxaa yidhi, maxaa kaaga yaal jaamacadaada, maxaa uga yaalla, maxaad ku odhan doontaa? Markaasaa la doonaya ku soo cabanaya, laakiin waa loo xiisa qabaa iyo sheekada la isku celcelinayo.
Waay yaas. Waa hagaag. Hay. Ha.
Xal baa la doonaya laga daayo.
Xalka waynu gaadhanaa. Waay.
Baahikoob, wasaaradda arrimaha bulshadu, xeer ilaalintii, mid walba shaqadiisa qaybtii wanaagsanayd ayuu inoo sheegay.
Waay.
Weli ma hayno dabargo oo inagan xalka raadinayna. Xalkii muxuu yahay? Haddii fikirkayga aniga la weydiiyo, xalku wuxuu yahay maadaama dad muslimiina nahay, calankeenna kelimatu tawxiid ay ku qoran tahay, diintaanu ku noqono, ku dhaqan shakhsiyadeedna aan ugu noqono, xukunkeenana diintii aanu ka dhigano.
Waad mahadsantay. Waad ii dhib, ii dhib.
Aad baad mahadsantahay.
Halkaasaynu maraynaa, gabagabayn ku jirnaa.
Ha. Ha. Ha.
Xalku wuxuu noqonayaa waalidku waa inuu carruurtiisa la saaxiiba, wuu ogaadaa, waqtigiisa badan la qaataa, wuu waraystaa. Xalkuna iman maayo ilaa intaynu faqriga la dagaalamayno.
Waay.
Faqriga iyo kufsiga waa soconaya.
Waay.
Anu meesha waan fadhiyay, nooma sheegin statistics waxay hayaan rasmi, ma nooma sheegin dee.
Waay.
Hadday hayaan ha noo sheegaan.
Marka waa xirnaantii wasaaradda shaqada.
Ha, haddii markaa ay jirto meel ay ku badan tahay barasharkeena saaranahayd oo dooda
Hay.
Waay, waan ku soo noqonayaa, aynu baahi ka weydiino.
marka way
Ma odhanayno hebel buu ku badan yahay macalinka, anagu ma durayno macalinka, ma durayno
dowladda ka war dowladda.
Ika.
dowladduna, inay dowladdu samaysana ma durayno, qof shaksigaasaa sameeyana ma durayno, ma odhanayno hebel baa sameeya.
Ika.
Laakiin tacadigani meel walbana wuu ka dhacaa, qof walbana wuu sameeyaa, meel walba wuu naga soo gaadhaa, everywhere.
Kiisaska ugu badan ee idin soo gaadhay halkee idinka soo gaadhay?
Ma odhan karno yacnihii kayskani wuxuu ka dhacayaa, Kiiskani wuxuu ka dhacayaa, ma odhan karno walaalo, eeg, ma odhan karno kiiskani wuxuu ka dhacayaa guri buu ka dhacayaa, ma odhan karno iskuul buu ka dhacayaa, ma odhan karno wuxuu ka dhacayaa meel gooniya.
Waa sababta waa sababta kuu sheegaya aan ku leeyahay statistics rasmiya.
Meel walba kiiskan wuu ka dhacayaa, meel walba wuu galay. Markaynu runta ka hadlayna, xal baynu daydayaynaa. Xalla markaynu leenahay waxa weeyaan dhammaanteen xalku inagu wada jiraa, midkeenba mid inaynu ku tuurno maaha. Waxaa laga hadlaya waa dumarkeenni iyo caruurteenni baa laga hadlayaa, cid kale lagama hadlayo. Marka xalku waxa weeyaan inay dhammaanteenba ka wada shaqayno weeyaan xalku.
In horta u mahadsanynahay intaasoo kiis waan haynaa, inta dumara, inta hablaa, inta caruura, inta si ay u kala dhisan yihiin, ma garan. Calaabil baa loo monitor garayaa, loo dabagalaa kiisaskaasi, mid kasta ku abuuraan goobahay ka yimaadaan. Iyo dee waxa weeyaan wax badan horta waxaan ognay baa jirta, dee mas-uuliyaddeedu nafaraysa inaan halkan ka sheegi karin ayaa jira, oo ethics baa jiro, iyaga sharciya baa jira aan halkan ka sheegi karin. Laakiin waxa weeye mas-uulka noogula yimaada hab sharciya noo soo maray ee na waraysa, dee waan usoo bandhigaynaa, waan tusaynaa, waan taabsiinaynaa. Waxa weeyaan waxyaaba badan oon hoos ognay baa jiro oo aanu caddayn oon hayno xogahoo dee aanu buuxno oon laakiin daalan ka sheegi, laakiin wixii sharciya ahee ciddii noo soo martay waan soo bandhigaynaa, waan tusaynaa, waan sheegaynaa.
Waayo garyaqaane, Mikrofoonka waxaan filayaa inuu mar labaad kugu soo noqonayna. Xalku muxuu yahay?
Xalkan waxaan u arkaa waxa weye, xalkan waxaan u arkaa horta waxa weye bulshadu inay ka wada qayb qaata arrinta. Waxa weye dhibtan waa dhib jirta, dadkeena taabanaysa, weliba dadkeena ugu nuglaa, dumarkii, carruurtii, dadka taabanaysa. Waxa in laga wada qayb qaato, in qof kasta uu ka noqdo halka uu isagu joogo, uu wacyigeliye ka noqdo dhibtaa ciddii la kulantaa, hay-adaha khusayso si ugu dhaqsaha loogu gudbiyo. Hay-adaha marka loo gudbiyo, dowladda u qaabilsan loogu gudbiyo, hay-adahaasina ay ka gudbi, hadday buleyskii tahay, hadday mataqaanaa dhakhtaradii tahay, hadday mataqaanaa xeelaha, hadday maxkamadii tahay, ay waajibkooda sharcigaa ka gutaan. Wasaaradihii saas leeg, cid kasta, hadday wasaaradda waxbarashada tahay, hadday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada tahay, cid kasta ay waajibkeeda ka gacmaha la iswada qabsado, arrintaas si looga hortegi lahaa.
Waayahay, igu dhiib, xaggan baan ka gudbayaa si halkaas kale inagu hadho. Xalku muxuu yahay?
In laysku duubnaado oo dee gacmaha inta laysqabsado, wixii dhibaatadan keenaya si isku duuban, oday, maxkamad, cid walba, macalimiin, cid walbaaba iyagoo isku duuban inay markaa si wada jira.
Xalku muxuu yahay?
Qofka bilaan weeye inaan ku dhaqanno xagga diinta, aan si fiican wacyi loo geliyo baa arrintaasaan kusoo gudbinaya arrinta labaad.
Waayahay, Luul, horta adigu Luul.
Horta laba ha la kala fahmo, ha la kala saaro. Diintu waa wax wanaagsan oo raqiiqa, waana wax mustaqiima. Laba ha la kala saaro. Ereyga kufsi iyo ereyga zina different baa udhexeeya, kala duwanaansha udhexeeya. Qofka zinada ahi waa labada qof iyagu iska raaliya oo iska haystay. Qofkase dhibta loo geysanaya, la kufsanaya, waxa weeye waa tacadi aanu qofkaasi raalli ka ahayn oo kufsi baynu odhan Ama meel qarsoon ha ka dhaco ama meel la arkaya ha ka dhaco, inta badana meel qarsoon buu ka dhaca.
Waayahay Luul. Waayahay, xalka
System iyo nidaam la mar waxa weeyaan in la dabagal lagu sameeyo. Baarlamaanka two third bay ku ansixiyeen xeerka kufsiga.
Waay.
Laba meelood oo saddex, laba saddex meelood oo laba meelood ahaan bay ku ansixiyeen. Guurtidu way ansixiyeen, madaxweynuhu saxeex, culimada ka daba qaylisay, dad kalaa ka daba qayliyey. Waxa weeye wuxuu siinayaa category xeer ciqaabeed kala gudbisan buu siinayaa, ilmaha yar mid u gaara, qofka daroogada la siiyey, qofka kale, waxaasoo dhan waa in la helaa sharci lagu xakameynayo oo lagu ciqaabayo, xeer ciqaabeed siinayo oo uu leeyahay kufsiga iyo kuwa kale la halmaa.
Waa hagaag.
Mid baan tii hore ka hornaya, kadibna waxaan raacinaya xalka. Warina rago, horta runta maku wada noolaana? Kiina macalinka ah, kiina iskool dhigaya, kiini business managerka iyo kaanu shaqada ugu taganaaba, kuwa intay marka hore noo qoslaan ee nagu dhahaan soo dhawaado, shaqaysta ama waxbarta, markaan goobahooda ugu tagnana sidii cambalafkii raba inay muudsadaan waa idinka ee dumar ma aha. Haddaba sibaan xal u gaali karnaa? Waa inaynu helnaa statistics saxan. Waa in la ogaada horta waxan iyuu ku dhacaa, da'deebuu u badan yahay, goormuu dhacaa, goobheebuu ka dhacaa. Marka intaasba soo cadayno oo cid ka shaqaysa la helo baynu gaari karnaa xal gaari karnaa. Arrintaas kaga gudbinaya.
Maryan baan dhiibaynaa.
Waay.
Inoo soo koob.
Haddaanu nahay Baahikoob Center, waxaa lagu soo celcelinayaa statistics ma haysaan. Waanu haynaa, yacni maalinlaanu haynaa, ugu yaraan maanta intiina soo gashaanu haynaa gobolladoo dhan. Waxaa jirta markaa statisticskii saddex meelood buu ka qaloocanaya. Ta koowaad, tiradan anigu haye, tirada CID da laga soo helaya way sinaanaysaa, laakiin tirada xeerlaalintaa iska kaya bedelaysa. Waxa weeyaan meeshii waxaa laga yaabaa 3 casho kadib ama 5 casho kadib ama 6 bilood kadib in qofkii laguu keenay dhibta ku dhacday. Dabeetana dee qofkii kale bini aadamkaa eedaysanaa xaq buu dowladda iyo dalkii ku leeyahay, layskama soo xiri karo, layskama xukumi karo, caddayntii baa lumaysa. Marka haddaanu baahi koob nahay, waxaan doonaynaa laba wax. Xag waxa naga kiisasku waxay ku baaba'aan waa markhaati la'aan, caddayn la'aan, caddaymihii baa ku yar. Kiisasku markay dhacaan inaan lala meeraysan, inaan la qarin, in sida ugu dhaqsaa badan leh 24-ka saacadood u horeeya lasoo xareeyo qofka la keeno goobta si loogu shaqeeyo. Markaasay tiradu markaasay fadhiisan doontaa.
Meel looga dacwoodo jaamacaddu leedahay ma jirto. Way leedahay jaamacaddu meel looga dacwoodo qofka lagu tacadiyo jaamacad kastaaba.
U dhiib waay.
Soo kooba, soo kooba.
Bismillah, anigu xalka waxaan u arkaa Iyadoo hadduu sharci jiro ee qofka qabanaya in lagu dee dhaqmo oo qofka la mariyo sharcigii, haddaanu jirinna in la sameeyo qofkii, yacni saanu dee marka tacadiga dadka kalena aanay u sameyno sharcigan uga baqaan, in noqdo sharcigaasi mid ciqaaba oo qofkan qabanaya.
Waa hagaag.
Xalka waxaan u arkaa inay inan kastoo muslimada oo ka baqaysa inuu tacadigaasi ku dhacaa inay noqoto mid iyadu markasta ay infeejigan.
Aada iyo aad.
Bismillaah, xalku wuxuu noqon doonaa mar walba aad meel tagto goob wax lagu xalino xukun bay leedahay. Xukunkaa idinkoo wada haddana way sii soconaysaa un. Markaa goobihii wax lagu baranay, goobihii shaqada, waa in wacyigelin la gaarsiiya.
Waayo, Nimca ugu dambeynaysa xalka.
Ana
Nimcaan ugu siinaya.
Maya Maxamed, waa mahadsan tahay, gebagaben maraynaa.
Maya, gabagaba nimcaan kar hore xal ma sheegayo. Meel walba waxaan u gelaya, macallin u gelaya, madrasad u gelaya, meelo goobii shaqooyinka u gelaya, meel walba u gelaya. Waxani hal mid unbaa solutionku noqonaya, xalku noqonaya. Halkaa mid waxa weeyaan warbixin maalin waxaan akhriyayay halkaa laga qoray. Warbixintaas waxay leedahay kubsi qofka geysta amba sina qofka lagu qabto shareecada islaamka ay waafajiyaan. Jeedal bay la dhacaan ninkii dee sinaysanayay, kan kalena dhagax bay ku dilaan. Oo waa maalin dhood baan arkay iyagoo rajminayaba nin kubsi geystay. Kulli yarjac ilaa aslihi baa la yidhi, shareecada inaan ku noqono.
Waa hagaag. Waayahay Nimcay, xalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan odhan lahaa xalka dhowr qof dhowr waxbaan ka odhan lahaa. Mar waxaan leeyahay mid, waxaan odhanayaa ragga, waxaan leeyahay ragow, badbaadi oo nabadgeli inantan, se inantiina u badbaado, hooyadaa u badbaado, habartaa u badbaado, u nabad gasho. Mid kale waxaan leeyahay waalidka. Waalidka waxaan odhan lahaa ka warhaya, inagu Soomaali baynu nahay, dadka ehelada soo dhaweystaynahay ee wax isku qabta ha ogaadaan sida dee diinteena islaamka u banaysay cid aan maxram ahayn inay gurigii dhex joogto, oo ay ka warhayaan ubadkooda yaryar ee la cabsi gelinaya ee aan soo sheegan karaynin tacadiga loo geysanayo. Midda labaad waxaan leeyahay inanta dee sheeko tegaysa ee qof gaari la raacaysa ee khalwoonayaan ee deetana dhibta halkaa ka soo gaadhayso, ha u fududeeyaan waalidku, waa inantoodii kale, inani waa guur ujoog, ha ku soo dhoweeyaan gurigeeda, ha kala warhayaan cidda ay la socoto si inantu ay u badbaado una nabad gasho.
Waash, waa kaa gudana Yaasmin.
Xalka waxaa xal anigu aan u arkayaa kow horta in shareecada islaamka loo noqdo oo la dabaqo, guryaha lagu dabaqo, suuqyada lagu dabaqo, goobaha shaqada lagu dabaqo. Waxaa kaloo xal u arkayaa in xeer adag oo dhammaystiran loo helo.
Waa hagaag daawadayaal, toddobaadkan caawaana barnaamijkeenii oo aynu ku falanqeynaynay tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta ee ka dhaca deegaanada Soomaalida ayaynu intaasi kusoo koobaynaa. Waxaana kala qayb qaatay Cabdiraxmaan Iid oo ah xeer ilaaliyaha guud ku-xigeenkiisa, Maxamed oo ka socda jaamacadaha dalka mid ka mid ah, Yaasmiin oo ah qareen, Luul oo ka socota wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo qaar ka mid ah hablaha ka socda xarunta Bahikoob oo arrimahan lasoo gaadhsiiy, iyo dhammaan ardayda jaamacadaha ee dalka iyo daawadayaashaba. Toddobaadkan barnaamijkii waa naga intaas.
Waxaana barnaamijka idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena iyo weliba Nuura Maxamed Nuur. Nabadgelyo.